Barnaamijka Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb waa midaanu ugu talagalnay inaanu ku ururino dhacdooyinkii taariikheed ee ka dhacay arlada Geeska Afrika, maadaama 60kii ama 50kii ama 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo waaweyni ay ka dhaceen arlada Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Waxay noola muuqatay in barnaamijkan Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb aanu u bixinay aanu ku soo ururino oo kolba aanu ugu yeedhno cidda aanu ku tuhno in goobjoog ay ka ahayd ama ay wax ka xasuusan tahay. Barnaamijka Xusuus Reeb oo sidii hore baan idinku sheegay aada uga barateen Horn Cable TV inaanu kaga warano dhacdooyinka taariikhiga ee noola muuqatay inay lagama maarmaan tahay in aanu halkan idinka soo dayno, ayaa barnaamijkan waxaa marti noogu ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Buurmadow. Waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka ugu caansan Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaan u doornay Boqor Cismaan waxyaalo badan ayuu og yahay oo ah kuwii dhacay inihii ugu dambeeyey iyo ilaa hadda halka ay marayso xaaladda deegaanada Soomaalidu ay degto. In yaroo taariikh haddii aan idinka hormaro, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow waxa uu ku dhashay deegaanka la yidhaho Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Muddo yar kabacdi waxa uu usoo guuray magaalada Sheekh. Qur-aanka ayuu ka bilaabay, dugsiga hoose ayuu ka galay, kadibna waxa uu gudbay magaalada Muqdisho uu ka galay dugsiga sare ee beeraha. Laakiin waxbarashadii muu sii wadan, hawl kale ayaa u muuqatay oo ganacsada ayuu noqday. In muddaa markuu ku jiray jabhad buu noqday iyo mucaarid ka soo horjeeda dowladdii mucaaridka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Intaasoo dhan madax dhaqameed shaqo kumuu lahayn, laakiin waagii dambe markii burburku dhacay intii ka dambeysay oo Somalilandna ay gooniisu taagtay lafahaantiisu 2001dii ayaa waxa uu tegey deegaanka uu ku dhashay ee ay degan tahay, deegaanka uu ku dhashay ay degan yihiin qoyskoodu, Ceel Afweyn. Waa la caleemo saaray, waxa uu noqday boqor. Wanu ka sheekeyn doonaa siyaabaha boqortooyada uu ku qaatay, waayahay lahayd iyo guud ahaanba bal boqortooyada iyo dhaqankeeda. Kadib aniga aragtayda waxa uu noqday boqoraan xaafad iyo reer yar ku koobnayna siyaasiya. Markaad dhinac ka eegto Geeska Afrika meelo badan, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, ayuu wax badan ka taray oo arrinta ama siyaasadiisu ay saamaysay. Boqorku wuu ka gudbay qaaradda Afrika, Carabta ayuu gudbay, Libiya boqorro Afrikaana ayuu ku shiriyey, howlo badan buu halkaa ka soo qabtay. Waxa uu ka qayb qaatay boqorku howlo badan oo ka dhacay Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Dowladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka jiray way xidheen, haddana way soo daayaan. Talo maxaa lagu maagay? Muxuuse isagu ku maagay? Waxaa xidhay Carabta lafteeda, qaar baa xidhay. Sheekooyinkaa iyo sheekooyin kale oo la yaab leh ayuu boqorku ka sheekeyn doonaa. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, kusoo dhawow barnaamijka Xusuus Reeb iyo telefishinka Horn Cable TV. Marka hore intaa yaree kooban ee anugu soo koobtay iyo intaan ku darsadayba, maxaad boqoroo ku dari lahayd taariikh nololeedkaaga hore intii aan boqortooyada qaadan, intii ka horreysay, siyaabihii aad nooleyd iyo deegaanka aad ka soo jeedo ama dhulka Soomaalidu sidii u ahaaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkaaga kan qaaligaa igu marti qaado, igu soo dhaweyso. Run ahaantii aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan, Ducaale, saad sheegtay, anigu waxaan ku dhashay weliba magaalada Xudun, xataa gudaheeda kuma dhalan, Burcaanood baan ku dhashay, meel miya baan ku dhashay. Aabahayna wuxuu ku dhashay meel dusheeda oo Xakrin la yidhaahdo. Markaa run ahaantii noloshaydu yaraanteydii miyigaasi ahayd, lakiin markiiba anoo yar baa waxaa lay keenay Sheekh. Halkaas baan ka bilaabay macaamada iyo qur-aanka iyo iskuulkaba halkaasaan ka bilaabay. Sidaad sheegtay, noloshii miyiga run ahaantii waan xasuustaa intii aan yaraa, oo waxaan ahaa dee reer xoola leh oo dhaqanka iyo xoolaha iyo waxbaa meesha goobaha looga dambeeya ayay jiraan intaa Nugaal oo dhan iyo inta la halmaasha. Marka runtii waxa weeya nolol aada iyo aada u fiican oo waqtiyadaas raxamaadka iyo roobka uu fara badnaa, abaarahani ma jiri jirin, deegaanka iyo nimcadiisu way badnayd oo waxyaala fara badan baa ku badnaa. Waxaa jiray oo kale xataa halkan wax laga beerto, waxyaalo la cuno oo rabaani iska soo bixi jiro oo midhuhu kamid yihiin oo lagu noolaado oo waxyaalo fara badan baa jiri jiray oo barwaaqo badan oo iskala jirtay baa jiri jirtay. Waxaan xasuustaa oo waqtigii aan ugaadha xad dhaaf ahayd dalka, oo xoolaha oo kale sida cawsha iyo goraya iyo haddii aan laba leeyahay iyo noocyada kala duwan ee ugaadha iyo biciidka iyo haddeer dalka ka dabar go'ay oo ka yaraaday ayaa waxay ahayd waxyaala ishu ay ku dogsato, waxyaalaha oo runtii aad aan u sii xasuusto weeyaan.
Waa
Marka nolol fara badan oo waan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee magaalada la keenay, magaalada way soo horeysay, wax yar baan ahaa, waan garanaya, waxaan xiiseynayay udugii iyo dhirtii kala nooc nooc ahayd miyigii dhulka deegaanka quruxda badnaa ee hawadiisu.
iyo halkii degaankii quruxda badnaa ku dhalatay.
Ya, aniguna waan yaraa. Marka runtii waxaan aaminsanaa marka in meel meeshii ka xun oo ka dhib badan lay keenay ayaan aaminsanaa. Waxbarasho iyo xoog kamaan garanayne, nin la soo go'doomiyey ayuun baan isu arkay, nin xora soo fadhiisa cid oo dhan.
Mid xora baad ahayd oo la sii waat waat.
Ya, markii u horreysay malcaamada ligeeyey maxbuusnimaan dareemayo, dee nin xorahoo aan cidila hadlin, laakiin soo bixiyo soo qayb nin imtixaan ku soo kordhay ayaan isu dareemayay intii aanan waxbarashada iyo macaankeeda aanan dhadhamin. Marka nolol runtii aad iyo aad xusuus badan le ayay ahayd noloshii.
Intii dambe markaa waxaad u guud haddana Xamar. Labada nololood, adigoo tii miyiga intaad ka timi magaalo yimid oo yaaban, yaad haddana Xamar tagtay, ma sii yaabtay markaa markaad Xamar tagteen wax mise kaa bedeleen dhaqan ahaan sidii aad ahaan jirtay, mise markaa waxaad noqotay nin magaalo la qabsada oo xataa afafka qaarkood barta?
Waxaan odhan karaa horta Xamar markaan tegey imay qariibin oo nin magaalo muddo soo joogay baan ahaa, oo laakiinse waxa weeyaan waxaan u arkayay meeshii aan joogay meel ka sii yara wanaagsan oo koonfur markaan tegay oo kale waxay ahayd meel aada u nimca oo Xamar oo kale, oo waxa weeyaan dee taanada waxaa la soo sii jiray nustaano wax la yidhaahdo iyo taana la isticmaali jiro, dee dembiil weyn oo muus iyo cambe ah, marka khudradaanan waqooyiga markaa ku haysan iyo waxyaala xoogaa macaan baan galay. Marka waxaan u arkayay inay xoogaa noloshii nolol soo yar reer magaalnimo ah inay soo gelayso macmacaan leh.
Ay inay noqonayso.
Taasi markaa waxa weeye imay qariibin Xamar markii aan tegey anoo yar, haddana isla markiiba imay qariibin baan odhan karaa.
Ganacsadaad noqotay markaa in muddo ah meelo badan badan, xaggee tagtay markaa, seed ganacsan jirtay, taajirse ma noqotay oo xoogaa lacag ma ururisay?
Run ahaantii waxa weeyaan noloshu gebigeeduba waxay leedahay qaybo fara badan bay leedahay.
Waatay.
Qaybaha faraha badan le dadku waxay ka sheekeeya wax la yidhi, raggu baraarihiisu dumarku ka sheekeeya ma leh, ragna jabkiisa.
Ragguna biyihiisu ka sheekay.
Ha, laakiin taasi waa been weeye, cidba inay ka sheekayso jeceli ma jirto. Ganacsiga marka anigu anoo yar oo iskuulka dhigta ayaan isku dayay inaan bilaabo, waan bilaabay. Marka ma dhib yarayn inaad adoo wax baranayo oo dadaalayo, waxbarashadiina ku dadaalayo, adna isku dayo inaad ganacsi bilowdo. Waxa weeyaan runtii ganacsiga aan bilaabayna wuxuu ahaa ganacsi runtii qaybo badan leh, laakiin qaybihiisa ugu wanaagsan ee aan ka soo shaqeeyay, qaybo dhib badan oo aanan jeclayn inaan aniga laftaydu maskaxdayda xasuusiyo way jiraan, laakiinse waxa ugu badnaa uun qaybaha ugu wanaag badnaa waxay ahaayeen xoolaha nool ayaan ka ganacsan jiray, iyagaana meel fiican ka gaadhay oo lacag fara badanna ka sameeyey, inkastoo markii dambe khasaare ay keeneen.
Aad ka sheekayso. Xoolaha nool, oh maasha Allah. Xoolaha dhoofin jirtay markaa
Xoolaha iyo waxaan la yidhahdo faleenka ama beeyada ayaan aada uga uga shaqeeyey.
beeyada. Adigu beero beeya ma leedahay, maadaama dhaqanka aad ka soo jeedo deegaanadaasi ay leeyihiin?
Familiga iyagoo dhan baa leh, familiga iyagoo dhan baa leh oo reeraha oo dhan baa leh. Marka de kolley shidayaasi waxa weeyaan ninku ama isagaa leh ama familigiisa leh, marka annaga familiga iyagaa leh.
Markaa sanadkii mise u soo go'daa?
Oo si fara badan bay u soo go'daa oo sida hadba loo shaqaysto oo waxa weeyaan annaga reerahaygu horta run ahaantii waxa weeyaan ma gurtaan, iyagu ma guraan, laakiin way kireeyaan oo waxa weeyaan waxay kaga mashquuleen xoolo miyi oo fiican bay leeyihiin reeruhu. Marka ma kire, iyagu way kireeyaan, maaha dadka iyagu fuulo waa laga sida beer weeyaan oo beerta hadaad kireynaysaa sanadkii waxa la yidhahdaa haarad baa laga qaataa.
Oo waxaa la kala karaysanaya geedaha.
Marka waa la kireeyaa, wax dhaqana wey.
Waay
Ducaala weliba waxaa la siyaab kale waxa weeye beeyada dumarku kama dhaxal galaan,
waan maqlay sheeka oo sheekada duunin ku weydiiyo.
raggun baa ka dhaxal gala.
Meena qabyaalad xun sheekadaas, meenay sheeko adag ahayn? Maxaa dhaqankaa maxaa loo bedeli waayey? Ma waxaa la is leeyahay waxa wareegi doonaa maadaama gabadha cid walba guursanayso?
Gabadha cid waliba guursanayso waa sheeko adagoo odayaasha hore dhigeen oo xeerka beeyada iyo dhaqanka.
Waay
Waxa weeyaan si waxa laga yaabaa gabadhu way wareegi kartaa. Marka run ahaantii waxa weeyaan ragga uunba dhaxla oo laakiin waxaa dhacday in dee gabdhaha iyo kula yaal iyagu way guran karaan oo waa la siin karaa, qaybta maal baa loo siiyaa, laakiinse iyagu ma sameeyaan.
waay.
Lahaanshaha ragga unbay khaas ku tahay, waana arrin dhaqanahoo soo jireena oo aan diinna la xidhiidhin.
Masalan haddii odaygii uu dhinto oo inamo badan u dhalay, sidee loo maamulay? Mee la kala qaybsanayaa mise ka u weyn mee la beeraa horta, mise way iska baxdaa uun?
May, lama beero, waa wax rabaaniya oo baxa, iyada Ilaahay unbaa beera, way soo baxdaa. Geedku hadduu baxna waxa wey halkiisi geeda kale unbaa ka soo baxa. Laakiin beryahan dambe waxaa lagu sameeyaa dadku dabagoyn fara badan Oo asal laga jafto iyo la jaro iyo baa laga loo sameeyaa, dhib badan baa ku timaada. Ducada bahasha beeyada iyada asalkeedaba looma kala qaato, horta lama iibiyo oo waxyaalaha aan la iibin bay ku jirtaa.
Waay.
Waxa weeyaan markuu ninkii dee reer fara badan bay sii noqonayaan dhowto, laakiin waxa weeyaan sanadba cid baa maasha, waa la qaybsadaa.
Waa run. Waay.
Oo waxa weeyaan reer hebel maanta leeyahay, bahdan kale sanadka dambe leedahay, saasay leedahay. Marka iyagunbaa way ku kartamaan.
Marka ciddan guraysa, ciddan beeyada soo gurta ee adiga laga kariyey, dad iyo si gaara u yaqaano sida loo soo gurta iyo wax yaqaano, dabeedna markay soo guraan iibgeeyaba, mise oo dadka intay u soo guraan kii beerta lahaa yaa iibiye horta asalkeeda marka?
Laba nooc baa loo kireeyaa.
Waay.
Nin waxa weeyaan beertuu iska leeyahay oo isagu waxa weeyaan haddii uu shaqaalo u dirtana isaga shaqaalaha waxbuu siiyaa boqolkiiba waxaasuu leeyahay, oo shaqaalo intay soo guraan masaariifta wixii gelayaan isagaa bixiya, dabeedna hadhow buu u celiyaa, wuxuu siiyaa shaqaalaha, laakiin isagaa maamulka iskaloo iibiya.
Waxa ay yeesheen.
Nina waxa weeyaan cid buuba ka iibinaya, waxaan leeyahay buu ka kireynaya, ciddaa ka kireynaysa iyadaa shaqaalo u diranaysa ama inamadiisu u diranaya. Isagaa marka xor ah qaado wax la yidhahdo haarad buu qaadanaya oo uu ka kiraysanaya sanadkii intaasuu leeyahay go-an. Markaas dhaqaaluhu si isu bedelaa loo kireeya oo meel ma joogto, maalin walba waxa la beeyadii qiimaheedii wuu kordhay, sanadka intaasaa lagu kireynaya. Marka wax la yaqaano macruufa.
Waxyaalo yaa laga iibiyaa markaa bahasha, Carabta mise
Ha. Wadamo badan bay tagtaa, wadamo badan bay tagtaa oo runtii inagu aynu geynaa.
wadamo badan bay tagtaa?
Qaarna waxbay u isticmaalaan si Ethiopia oo kale, iyo waa arrimo diimaha la xidhiidho oo waa la shidaa oo meelo fara badan waa la isticmaalaa. Marka laakiin marka beeyadu way noocay badan tahay, qaarba sibaa loo isticmaalaa, oo marka qaar waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo cadare iyo waxyaalo cudug oo warshadaha la sameeyaa, oo waxyaalaha dee qaata Sacuudiga iyo Faransiiska iyo meelo badan baa la geeyaa.
Mawliidka iyo fooxa iyo marka dee
Marka taasi waxa weeye waa wax aada loo horumariyey bay noqotaa marka. Laakiin qeybaha qashinka ee kale shidista meelaha ay ugu badan ee qaataa waxay ka mid tahay Ethiopia ayaa ugu badan.
Marka degaankii reerku wuxuu leeyahay yani hodantida intaa leeg ee magaranaysa xagga dabiiciga ah ee Ilaahay keenay, oo beeyadaasa, geelii, xoolihii kale iyo magaranaysa dhul aada u barwaaqa ah baad adigu ku dhalatay maad ka soo jeedaa, miyay kula tahay sidaa haddaan idhaa miyaan gardarahay?
Ha, run ahaantii markaad saa u eegto, laakiin meesha xooluhu ku dhaqmayaan meesha beeyadu ku dhaqmayaan waa kala gaar, oo annagoo kale meeshii beeyadu ahayd waanu ka tagno, dee waxa weeyaan meesha xoolaha un baanu joognaa hadda, oo reeruhu waxa weeye xoolo dhaqatay u badan yihiin.
Ha. Waay. Meesha xoolaha la tegey oo beeyadu inta badan buuray
Meel buurale bay ku taalla oo aan geela iyo xoolaha badankooda iyo iduhu iyo aanay geli karayn.
aanay ku.
Marka iyadu waa meel asad la iska leeyahay oo beere la leeyahay oo iska jooga weeyaan, halkooda weeyaan.
Markii aad muddo ganacsada ahayd kabacdi dabcan nin weynna waad noqotay, ganacsadaad siyaasi baad noqotay. Haddana waddanka waxaa ka dhalatay dee xukuumad militariya markaa dalka talinaysay, mucaaradad baa bilaabtay. Dadkii horseedka ka ahaa mucaaradadaas ayaad ka mid ahayd baa laygu yiri, waan maqlo, weliba qori qaadatay oo mucaaradka dhinaca kale ka soo jeedaad noqotay. Maxaa kugu kalifay ama maxaad ka xasuusataa waayii markaa jiray ee dhulka ka taagnaa siduu ahaa iyo duruufihii kugu kalifay adiga qudhaadu inaad ka hor timaado dowladdii magaranaysaa dalka xukumaysa?
Run ahaantii waxa weeyaan waa arrin xusuus adag leh arrimahaas oo kale weeyaan. Arrimihii igu kalifay aniga inaan markii hore ka dhiidhino dhibaatada socotay waxa weeyaan wax arrin shoog oo kale ayaa nagu dhacday anigii arday kaloo fara badan. Waqooyiga ayaanu nimi anagoo koonfur ka nimi, fasax baanu soo qaadanay. Markaanu noqonay waxaanu nimi halkaa gobollada dhexe, Gaalkacyo iyo aageeda. Waxaanu la kulanay ciidamadii oo labisan, ciidanka qaranka oo labisan, oo berkado dadkii shacabka ha leeyihiin la qarxinayo biyihii ku jiraan, iyo islaamo da-dooda aad u waaweyn too la kufsaday oo ciidankii qaranka kufsaday. Midna waxa weeye maskaxdeydii waxay u qaadan kari weyday dadkii cashuur bixiyaasha ahaa ee Soomaalida ahaa. Run ahaantii arrinkaasaanu ka cadhoonay annaga, mahay mid qabiil ku salaysan maahayn, dee isku qabiilba maanu ahayn, oo Gaalkacyo iyo gobollada dhexe intaa degta waxa weeye waa waxa weeyaan runtii ma ahayn wax dareen qabyaaladeed mu ahayn, laakiin dareen wadaniyeed baa nagu dhacay aniga iyo arday kale.
Waa sax.
Deedna waxay noqotay ma dadkaas dowladda caynka shacbigeedu gelaysana wax u sii dhiganaynaa. Deedna si caadifada unbaan leeyahay jabhadihii aasaaskoodii horeba aanu gudnay. Ya markaas maalmahaas ma ay jirin SSDF ma ay jirin, laakiin waxaa jiray SSF, Wax la odhan jiray Soodaf wixii la odhan jiray ayaan halkaas ugu tagnay.
Soo daftii la odhan jiray miya? Ha, waay.
Marka ilmo inan aniga iyo inamadii niman aada u yaryar baanu ahayn oo nimaanu ahayn rag siyaasad ama fikirkeed ku jiro iska cadhaysan.
Cadhaysan laakiin oo ka cadhayso.
Deedna waxaa gacanta uu noogu dhigay raggii dagaalamayay jabhadda ahaa oo markaas joogay.
Meelahaad ka dagaalantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahayd Galdogob baa ka mid ahayd iyo jiidahaasaa ka mid ahayd. Gaalkacyo waanu soo geli jiray oo dee iyo waddadaas intaa waanu soo geli jiray, laakiin nin aada u yar baan ahaa.
Markaa jabhad balaaya ka dhacday oo raamaystay oo qoryaha sita baad ahayd markaa.
Waxaan la shaqeynaya anigu niman miinaystayaal ah oo raggii miinada dhigi jiray iyo baan la shaqeynaya anigu markaas, waanu soo gudgudbi socon jiray.
Waa lagu soo baray.
Laakiin weeraradii aan xasuusto oo kale waxay ahayd kuwii meel Feerfeer la yidhaahdo oo kale iyo aan ku galay baa ka mid ahaa, oo ciidankana markaa waxa watay Cadde Muuse oo markaa isagu taliya ciidanka ahaa ayaa watay. Marka arrinkuna arrin qabyaaladeed ma ahayn, wuxuuna jabhadduna waxay jabhad loo dhan yahay buu ahaa, oo sidaad ka garato markii markaa waxaa isla maalmaha guddoomiyaha ahaa Mustafe Xaaji Nuur baa guddoomiye ahaa.
Mustafa Xaaji Nuur, Allah naxariistay, wariyihii
Qaabka jabhadda u dhisnaydna mu ahayn qaab reer mu ahayn, wuu isu jiray.
reer soocan ma ahayn, inkastoo dhinaca loo badnaa markaad dhinac ka eegto.
Ha, may, xagga maamulka looma badnayn markaa, dhan looma badnayn.
Waay, waay.
Oo waxaan garan karaa ragga ugu sarreeyey waxaa ka mid ahaa dee saddex waqooyiga ah ayaa ragga ugu sarreeyey, toddoba nin baa ugu sarreeyey waan garan karaa. Saddexdii waxaa ka Yuusuf Haaruun oo kale iyo Yuusuf Diriir nin isna la oran jiray oo la yidhaahdo iyo Mustafa Xaaji Nuur, raggaas oo dhan dee waxay ahayn toddobada nin ee u sarreeya ayay ku jireen. Marka ma odhan karo waxaa ku jiray ragga maamulka ugu sarreeyey oday Cumar Stralin la odhan jiray, isaguna beelaha Hawiye ka soo jeeda. Marka waxay ahayd wuxuu dee diidmo kacaankii la diiday iyo qaabku wax u wada ayay ahayd, laakiin markii dambe ayaa beel ahaan in loo bato ay noqotay oo xagga ciidan ahaan beel baa loo badnaa, laakiin xagga maamul ahaan, xagga ciidan ahaan beel baa loo badnaa oo Cabdullahi Yusuf beeshiisa ayaa u badnayd xagga ciidan ahaan waqtigaas, laakiin xagga maamul ahaan looma badnayn.
Ay noqotay. Marka maadaama marka Loo badnay.
Oo waxa weeyaan markaa ta keentay in maamulku uu noqdo maamul isku jiran waxaa ka mid ahayd beeshii, maadaama xagga ciidanka u badnayd khilaaf baa iyada soo dhex galay. Marka cidda qurays haysayna iyagay ahaayeen, dadka kalena dad niyad sami ku yimi ayay u badnaayeen.
Maadaama aad sheegtay, ma garanaysaa, in aad uga cadhooteen, gaar ahaan qolyihiinii aan deegaanka u dhalanin, ficilkii ay sameynayeen, ma garanaysaa, ciidankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dee ciidankii Soomaalida adinku markaa haysteen, idinka qudhiinu ciidankii kale cadowgaad u tagteen, xagga kalead ka soo jeesateen. Labada wadaniyadood markaad wadaninimada ka hadlaysaan, miyaydaan khaayiin kala ahayn oo xaggii kale u tallaabay oo idinka qudhiinu Soomaalidii ka soo horjeesto oo wixii xumaantii aad aragteen tu ka sii xun maydaan samayn marka?
Run ahaantii anigu horta labaan u kala qaadi karaa oo ragay mabaadi iyo siyaasad isku qabteen oo sida Cabdillahi Yusuf iyo inqilaab isku dayo, deedna cararay oo meesha qulay ku badbaadayeen, oo dee hadday halkan sii joogaan niman baawarkiina wax ka doonaya, hadday halkan sii joogaan dee dil sidii Ciro iyo lagu fulin lahaa bay ahayn. Laakiin anigu waan ka gedisnay oo raggun xumaantii socotay aan xataa garaadkeeda lahayn, siyaasadda la isku hayo garaadkeeda maanu lahayn. Anigu raggay dhalinyarada ahaa tegey wax aadna da'da iyadoo u yarayd garaadkiisu siinayey dareenka siyaasadeed la isku hayo maahayn. Laakiinse markaan dhacdo aanu ku soo baxnay baan ka cadhoonay waa shacabkii oo dee dowladdiisii iyo ciidankii labisnaa garbuu casaayeen ay xumaan ku samaynayaan markaanu aragnay ayaanu aad iyo aad uga cadhoonay.
Cadhadan
Taasi taasay ahayd. Ta kale, Cali Jaamac Haabiil ninkii la odhan jiray abwaankii saciimkii gabay buu tiri, wuxuu yidhi: madi carartaa maqasheeda korise minowsan baa dhaanta, marwa hadal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta, xididkaan macaan kale helayn maqanaha dhaan malihi baa dhaanta, musliman muslimnimo ninkan kugu waday midnimo khaasa gaal maxasta kugu nabadgeshood magansataa dhaama.
meli nimaan kugu dhaqay gaal gaas maxanta kuu dhaqo magaysataa.
De markaanu aragnay anagu maxastii iyo dadkii maatadii oo dee ninkii muslimka ahaa saa geliyo waxyaala diinta ka gaara, dee ka xun baad u tegeysaa ku nabadgelinayo, maatadaada aan kaa kufsanayn baad u tegeysaa oo ku dhibaatanay.
Kii ka xumaa baad doorateen markaas. Muddo intee leeg beed markaa joogtay Ethiopia ama mucaaradka aad ku jirtay?
Wallaahi runtii anigu waxaan odhan karaa muddadii anigu way googo'nayd waqtigaas, waan dhaawacmay markii dambe. Markaan dhaawacnay dabeedna waa markaan xagga iyo Nairobi u baxay, dabadeedna ganacsi ayaan markaa bilaabay, dabadeedna markii dambena waqooyigan haddana dib ugu soo noqday anoo
SNMta ma ku biirto oo qoladan kalena dagaalka ma gashay adu markaa?
Maya, markaa isma jirin, anigu qoladaa ka tegey markaan u tegey, markaan ka imi qoladaas maan tegey, laakiin SNM ta markii dambe reer ahaan baan ugu biiray oo dee markaa reerka iyo waqooyiga oo dhan baa wada SNMoobay.
Oo dee
Markaas waxa weeyaan anigu ganacsadaan ahaa markii buuraa la soo gelayey ee la dagaalamayey. Marka waxaan odhan karaa raggii meesha joogay rag dhifa iyaan runtii SNM taba SSDF iyo raggii waqtigaa la sameynayey Way yaraayeen.
Way yaraayeen aad oo good.
Saraakiil bay badnaayeen dalka gudaheeda joogta oo markaa shaqaynayay. Ragga badan ee SNMta ugu fiicnaa waqtiga aan kuu sheegay waxay bay joogeen dee Galdogob iyo Jiidatan iyo Gaalkacyo bay rag badani joogeen, raggii markii halganka dhaliyay SNMta.
Iyo rag Okay.
Marka SNM waqtigaas ma ay jirin. Kabacdi iskhilaafkii SSDF ta ayay waxaa la isku hayay markii dambe SSDF la wada noqday. Markaas khilaafkii bilaabmay SNM gooni isu taagtay.
Way isu taagtay. Marka adiguna
Sacuudigana laga bilaabay in SNM ay gooni isu taagto laga soo bilaabay runtii, oo sidaan dee warka ku hayo oo raggii bilaabay Maxamed Xaashi Cilmigan iyo raggii noolaa ayaa ka mid ah.
oo laga soo
Marka SNM intii aan la kala bixin baan dhaawac, dabeedna Nairobi baan tegay, deedna ganacsi, deedna Soomaaliya dib isaga soo galay, deedna waqooyi baan u soo wareegay.
ah dabeedna Nairobi saad noqotay. Markaad soo noqotay miyaan lagu qaban oo la odhan ninkii mise ciidamo ku garan
Anigu ma siyaasi baan ahaa muuqda, muddaan fiilka ku jiray, dabeedna waan ka baxay.
oo iska qarsatay?
Marka runtii dee raggii waan is wada gargarayna aan meesha ugu tegey.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa Boqor Cismaan Buurmadow, waxa weeyaan dabcan saad ii sheegayso horaad wax u aragtay oo waxaad ka mid ahayd dhalinyaro baad iska ahayd raggii wax ugu arkay inay ka dhiidhiyaan ama ay diidaan falalkii ciidamadu ay sameynayeen iyo guud ahaanba siyaasaddii waddanka ka taagnay. Markay tan kalena kuugu sii biirtay adiga qudhaada xaafadaha iyo reerkii loo soo dhigtay, wixii ka dhacay Geeska Afrika, dhibaatooyinkii magaranaysa xagga siyaasadda ka dhacay, qolada xagganay ka timi, dabeedna dadka dhexdeedii baa la isku qabtay, balaa dhacday, yaa eed lahaa, yaa gardaraa, siday kuugu muuqataa wixii markaa dhacay inay ahaayeen?
Waxaa la yidhahdaa horta runtii dhaqanka Soomaalidu markay dhacdo guusha marka hore waa la wada leeyahay. Guusha 12 aabbay yeelata, nin walba waxay daa anaa taa keenay, anaa lahaa. Laakiin jabku hal aabe lagu leeyahay. Waxa weeye jabkii Soomaalidu jabtay waxa la yidhahdaa maamulkii iyo Maxamed Siyaad Barraa loo tiriyaa. Laakiin waxaan leeyahay wax Soomaalida horta marka hore jabka wada dhexeeyey weeye, oo ay wada samaysay Soomaalida gacmaheeda ku samaysay, waxeeda ku burburisay weeye. Maamulka laftiisa waxaan odhan karaa kacaanku markii uu shaqaynayey isagoo aan qabyaalo qaabku u dhisnaa iyo golihii sare ee kacaanka iyo wadatashigiisa intuu jiray qaab qabyaaladeed muu ahayn. Raggii golaha sare kacaankuna waxyaaba fara badan oo dembiyana way wada galeen, waxyaaba badan oo horumarinana way keeneen. Rag badan markaan la sheekaysto oo raggii ka mid ah oo Ismaaciil Cali ka mid yihiin, rag badan oo rusheega baa ku jira oo qiranaya in xataa wax badan ay iyagu khaladaad ka lahaayeen iyo qaabkii wax u socdeen. Marka maamulkii dee raggii kacaanka ahaa waxa weeyaan khaladaad badan oo siyaasadeedna way galeen, horumar badan oo dalka aanay dowladaha kan dambe iyo waxyaalihii dambe jirin aanay gaadhin, ama madaxdii Afrika ee markaa kacanada la dhalisay aanay gaadhin, deg deg bay u gaadheen.
Waate.
Degdegii ay u shaqaynaya xaamigeena waxa weeyaan markii inqilaab beelaysani ku dhacay jabka horta halkaas ka yimi, oo markaa dee raggii inqilaabka beelaysan sameeyeyna eediisay badh lahayn. Anigu markan maskaxdayda dib u xisaabiyey, maamulkiina waxaa ku soo biiray rag markaa isagana difaac siduu u helo. Markaasay qabyaaladii iyo beelaysigii iyo arrimihii ay soo galeen, golihii sare ee kacaankana taladoodii ay ka baxday ilaa waxa weeyaan raggii isku dumay golaha kacaanka. Markaas iyaga laftoodii qoonsimaad iyo arrimo ay ku kala yimaadeen. Marka jabkaasi waxa jab hogaankiina uu qaybtiisa leeyahay. Markii dambe dee Ilaah u naxariisto madaxweyne waqtigaa jiray, intii uu dhaawacu gaadhay ee shilka gaadhayna taladiisii gacmo badan bay wax badan baa sii xumaaday baan odhan karaa. Markaa run ahaantii waxa weeyaan markii bahashii qabyaaladi soo gashay cid waliba qayb ha ku lahaatay, waxa weeyaan hogaankii hogaankii joogayna xal muu keenin oo midnimo iyo raggiisii xataa kacaanka la dhaliyay isku hayntiisii waxa weeye faashil baa ka yimi.
Waa la wada xumaaday. Waxaad ka wartaa
Deedna waxay noqotay inay bahashkii qabyaalad iskaga soo.
Boqor Cismaanow, waxa dadka qaar yidhaha dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa isna uu ka mid ahaa ama uu la odhan karaa wuxuu horseed u ahaa burburka iyo balaayada iyo baabaa Soomaali ku dhacay markii dambe. Way ka mid noqon karta sababaha adiga qudhaadii intay kugu kacday aad xagga kale uga soo jeesatay.
Run ahaantii waxa weeyaan marka runta la sheego waxaan idhi maamulkii guud ahaan khalad ayay wada galeen baa jira, oo waxaa ka mid ah oo kale iyagoo markii hore dowladdii reer galbeedka mabda'eeda haysatay ee rayidka ahayd markay inqilaabeen Maraykankii way fogeeyeen. Khaladaadka kalay galeen waxa weeyaan markiiba kacanimo fog ayay qaateen oo Ruushkii waatay galeen. Si aad la socoto heshiisyadii Fidel Castro iyo Cadan iyo ka dhacayay ay dhexdhexaadinayeen Mingista Xayla Maryan iyo Maxamed Siyaad Barre, markii Maxamed Siyaad Barre jibadatan Soomaali Galbeed xoreynteeda, taas waxa weeyaan midnimada waxyaalihii keenay oo donistii ahayd shanta in la isla doono Maxamed Siyaad Barre isaga Dee waxaan odhan karaa mid reernimada u dheerayd oo waxaa aaminsanay dee mid reernimona waa u dheerayd baan odhan karaa, oo runtii oo Ethiopia kililka shanaad ama dee qaybta Soomaalida uu gaar u sii danaynayana way u dheerayd.
Loogu duulay. Waa.
Marka faashilka ka yimi waxa weeye waxay hanan kari waayeen kacaankii markaa joogay. Markuu jeclaystay, markuu Yeman iyo Soomaaliya iyo inta ilaa Suudaan uu Ruushkii kusoo fiday, Etoobiya inuu ku darsado ayaa qorshihiisu noqotay. Marka wuxuu ku talagalay inay nimankii Ruushka markaa madaxda ka ahaa inay heshiisiyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo
Iyo
Markaa Fidel Castro ayaa loo xilsaaray. Isla markiiba waxa weeyaan adaygii raggii golihii sare ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre la talinayay, Maxamed Siyaad Barre siyaasad xumadu maadaama aanay haysan Maraykankii iyo siyaasadiisii taageeradiisina ay ka fogaadeen, si toosa bay Ruushkii isugu dhaceen. Xeryihii ciidamada Ruushkii joogo ayay intay ciidamadii saraakiisha ka saareen bay madaafiici qaadeen, xataa ka xarin inay Ruush marka hore aanay bixin ay ka saaraan, sidoo la wada taliyo walba halku joogo. Shirkii markuu tegay wuu dafireen Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la socday, waqtigii la socday Yamaneed way dafireen. Waxay haddana anagu kuma jireen, waa jabhad Soomaali Galbeeda. Ruushkii wuxuu kaga taliyay hebel iyo madfac hebel iyo labiisu dayay inta soo kuwa halkaa joogay waxaan la dafiri karay bay ahayd. Taasna waxa weeyaan isku hayntii markuu uu ku adkaaday Fidel Castro oo dhexdhexaadinta ahaana uu Etoobiya toos u raacay, Ruushkiina awoodiisii xaggaas u raacay. Deedna waxay noqotay go-aankii in markaa Soomaalida oo dagaalkii iyana si xun ugu jirta oo dhabar jab ku dhaco lala dagaalamo. Marka fashilka ugu weyn iyo jabka ugu weyn ciidamadii oo moral xumo kusoo dhacday, siyaasad xumo ku dhacday, waxa weeyaan ta keentay inqilaabkii iyo dhibaatadiisii iyo hawshiisii
iyo balaayadan dambe ee dhacday iyo
ciidamaduna markay dagaal galaan weliyadan qaybta lafdhabarta ugu weyn ee dhibtu ka dhacday inay ta ahayd ayaan aaminsanay. Dee garaad weynna waan lahaa maanta Kastoo dadku is yareeyo, anigu garaad weyn baan lahaa.
Waa run. Waa run oo de waa ninkaa dagaalamaya wadahay dee siyaasadda iyo arrimaha ka warhaya. Boqor Cismaan, waxa weeyaan dhibaatooyinkaasi waxay weliba bedeleen taariikhdii Geeska Afrika iyo sidii hore ee ay magaranaysaa ku jiri jirtay, ay ku deganaan jirtay. Bilmasal, dee shan Soomaaliyeed waxa la jiray oo hamada ku jiray Jumhuuriyadda Soomaalidana calankeedu shan gees buu lahaa. Dabcan waad yarayd, anna waan yaraa. 1960kii labadii qole isku biiray. Waxay inta badan sheegeen ujeedadooda ahayd shanta Soomaaliyeed, shantoo isweheshanaya wacnayda, calan inay wadaagaan wanaagsanayda. Ayaan darooyinka dhacay waxaa ka mid ah iminka ciddaad waxaa la hor tagtaa in haddaanay gacanta kula iman ay kugu qoslayso, ay kula yaabayso. Marka wuxuu keenay burburkaasi Somaliland inay dib ula soo noqoto. Anu kolley waxbay goostay ma idhaahdo dadka waxbaa la goostay dee may odhan iyaguba, inay dib ula soo noqoto 60kii gobonimadeedii oo ay tidhaaho bal isku jirkii waanu ka baxnay. Qoladii kalena weli waa taqasan ee muruga iyo balaadu ka taagantay. Marka yani taariikhaha dhan ee dhacay ee isbeddelka xagga siyaasadda ee dagaaladii iyo wixii dhacay ay saameeyeen, maxaad ka odhan kartaa gooniisutaaggan Somaliland iyo burburkaa dhacay iyo wixii iyaga lagu sameeyey tabanayeen iyo inay sabab u ahaayeen inay sidan sameeyaan oo ay gooni isu taagaan inay dhalisay?
Horta Ducalow, hadalka ha igu gaadine. Berigaas aad tii labadiinuba weynu jiro, garaad baynu ahayd. Adigu madaxda qaranka ka mid ahayd oo Raadiyo Hargeysad madax ka ahayd, aniguna ardayda yaryarayd baan ahaa.
Waay, rag mushumun ka shaqeeya.
Raadiyo Muqdisho aan leeyahay, Raadiyo Muqdisho. Madaxdii ugu weliba ugu waaweyn sarreysaad berigaa ku jirta, anigu si fiican baan ku garanaya. Taasi waa ka weeye. Ta labaad, run ahaantii anigu waxaan leeyahay waktigaaba isla muddo yar ka bacdiba, markii midnimadii ka bacdiba, sidaad la socoto waa tii inqilaab ay saraakiishii waqooyigu isku dayday oo Xasan Kayd uu oday ka ahaa. Taasi waxay keentay tabasho markiiba qaabkii Somaliland markii loo tegay walaalaheena koonfureed ula dhaqameen, waayo laba dowladood baynu kala ahayn oo aan weligood wax isu darsan oo waxna ka dhexaynin. Markaynu keennay waxa weeyaan walaalaheena koonfureed ma ay qiimeyn hilowgii iyo niyad samidii ay walaalaheena waqooyi ula tagnay, ma ay qiimeyn. Xaggii maamulkana wax la wada leeyahay iyo taladii dalkuna ma ay noqon, waxay noqotay in kusoo fayla oo haddii aan laba leeyahay waad garan karaysaa. Maxamed Ibraahim Cigaal oo markii u horreysaba waxay wasiirnimadiisa iska casilay, dhibaato fara badan iyo kicid iyo kufid badan bay ahayd, niyad wanaagsani ma ay jirin. Taasi waxaan odhan karaa waxaa dheerayd shacbigii Iyo inta madaxda iyo siyaasiyiinta iyo shaqaalaha xadgudubka iyo cadaalad darrada ku dhacday dadkii wax u bartay oo ka aqoonsanayey koonfur markaa oo aan helin bosishinadii ay ku lahaayeen siyaasadda ama aqoontii ay lahaayeen doonayeen dadkooda iyo dalkooda ay ku horumariyaan aan ka faa'iideyn karayn oo dee laga buuxiyey meel kasta laga buuxiyey oo aan taladii waxba laga sii wax dheerayd. Ayaan darrada kasii darana waxay ahayd dadkii iyo deegaankii waqooyiga oo aan wax horumarina laga samaynin oo wax alla wax loo qabtay aanay jirin, wax alla wixii horumarin ahaa oo dhan koonfur laga sameeyey. Waxaan xasuustaa 91-kii markii lagu shiriyey Burco, raggii joogay baan ka mid ahaa ama hawsha ku jiray. Niman siyaasiyiina waxay doonayeen inaan koonfur laga go'o. Waxay wada hadlay Maxamuud Cabdullahi Jaamac, ninka la yidhahdo Sifir, hadda safiirka inoo ka ah Nairobi, iyo walaalkii oo ka weyn baa wada hadlay. Sifir baa wuxuu ku adadkaa midnimada. Marka walaalkiisa ku yidhi, waan la fadhiyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaad goosashada ka faa'iideysaa?" Wuxuu waxaan ka faa'iideynaa markii u horreysay kuwiina wax bartaa naga tegey, markii labaadna ganacsatadii baa naga tagtay, buu yidhi. Dabeedna waxaan noqonay buul shimbirood laga duulay, horumarna waa wax inaydan idinku naga tegin oo ganacsatada naga tegin baa horta. Marka waxaan ka odhan karaa shacabkii baa wuxuu dareemay ya godoonkii la godoomiyey. Haddii shacbiga dowladda horumarinta ay keeni lahayd, dowladdu maamulkaba ha qaateen oo shacbiga qura ay halkiisa ku hayn lahayd, shacbigu SNMna ma raaceen, cid kalena ma raaceen. Marka waxaa laba cadaalad darro oo shacbigii siyaasiyi dadkii aqoon-yahankaba ku baa dhacday baan odhan karaa. Waxyaalaha keenay ee soo dedejiyey taasay ahayd.
Taasaa ka mid. Waxaa soo socota waan ku weydiin doonaa su-aal kolley dad badan iga sugayeen oo odhanaya siyaasaddii muu la galay tii boqortooyadiisa lafahaanteeda muxuu sheekada ula geli waayey? Dabcan saaad ii sheegtay, nin dhallinyaraa baad ahayd, waxbarashadaadii markaad sheekh iyo dhulkan ka dhamaystay koonfur baad wareegtay, markii dambena koonfur kalaad sii tagtay, jabhad baad noqotay, waad soo noqotay, ganacsadaad noqotay. Goormaad go'aansatay inaad madax dhaqameed noqoto? Waxaan isagu weydiiyey reerkiinu ama aabaha macaqil buu ahaan jiray, chief caqili oo dhaqankan miyaad lahaydeen hore xagga talada reeraha ku saabsan?
Ducaalow, horta markaan run ahaantii aan ahaan ka hadallo, weligay anugu kumaan seexan inaan madax dhaqameed noqdo, kumanaan fikirin, mana ismanaan lahayn waad ku wanaagsananaysaa inaad xagga dhaqanka ka shaqeyso ismaan lahayn. Run ahaantii markaan kasoo hadlo reerkaygu waxa weeyaan familigaygu chief caaqilnimo soo jirtay muddo dheer baanu lahayn oo waxa weeyaan ilaa intii markii u dambeysana in adeerkay baa hayay, ilaa haddana way jirtaa oo waa mid qoto dheer weeyaan. Xagga saldanadda dhowr mar baa hore weriya ila kaftamay maalin, wax yidhi: "Ka warranoo intee bay tirsataa?" Ya hooyaday bay horta garaadad ahayd baan ku ya hooyaday waa garaadad ahayd baan ku yidhi, oo dee familiga hooyaday kasoo jeedaan waxa weeye waa garaad hebel, garaad hebel oo tirsashaa. Tanna waxa weeye jiif ibnu jiif ibnu Markaa reer adigu markaa waxa weye laba talo dhexdooda kasoo jeeda marka hore.
Jiif caaqil hay. Waa hadal wanaagsan weeyano. Goormaa lagu calam saaray markaa?
Caleemasaarkayga waxa weeyaan horta waxa ka horreysay marka hore reerku wuxuu isugu shir buu isugu yimi. Shirka Ceerigaaba la isugu yimi. Aniga laftaydu raggii abaabulaya ka shaqaynayay bay ahayd. Dee waad la socotaa sida dee aad Dhaqan ahaan u yahay reerku ugu shiray isaga.
dhaqan ahaan.
Marka anigu raggii inay soo saaraan, maadaama beelihiina farabateen, hawshiina ballaaratay, dalkiina kala fogaaday, in wax badan inay isbedbedeleen, waxaan ku rag ka mid ahaa raggii doonaya beeshu ay yeelato madax dhaqameed hogaamiye oo guud. Deedna saasaan ugu fekerayey, laakiin marna inaan anigu noqdo qorshe iguma jirin.
Qorshe kuma
Run ahaantii naxdin bay igu noqotay aniga markii shirkii markaanu dhamaynay, doorashadii taagnayd, adigaan waxba ogeyn layidhi adiga ayaa hawsha wadaya. Marka muddo ayaan runtii ogaan waayay xaggaad kaga bixi doontaa, xaggaad ka qaban doontaa, ma wadi karaysaa wax kan kumana aan tashan. Laakiinse waxa weeye mid raggii dalka iyo dibadiisu saasay ku timi bay ahayd.
Saasay ku timi.
Deedna caleemasaarku uu ka dambeeyey oo iyadu waxay muddo dambe oo Ceelafweyn baan u qabtay.
Marka waxaa lagu magacaabay 2001-dii.
Shirka hore Ceerigaabo Meelahaasay ahayd.
Sida qiyaastii aanu ku hayno, weliba ay markhaati ka tahay markii dambe cajaladii lagugu caleema saarayey oo nasiib wanaag aanu helay, daawadayaashan aanu jecel lahay inaanu wax ka tusno.
Sax
Bal hadda sheekadaasi oo dhan iyada lafahanteedu anaan uga jeedin uun, maadaama barnaamijkani uu xusuus reeb yahay inta badan oo aan taariikhda kaga sheekayno, inaanay noqon uun Boqor Cismaan iyo sidii lagu boqray ay noqoto, bal hadda dhaqanka Soomaalida iyo sida la isu boqro iyo waddooyinka lasoo maro iyo jaranjarooyinka la qaado iyo in xaafad yare ay boqortay iyo in kale, iyo inuu boqorku isaga lafahantiisu boqoray iyo in kale, inaanu markhaatigeeda idin siino. Su-aal qurun baan ku weydiinaya. Caaqil baa jiri jiray, waxaa jiri jiray suldaan baa ugu sarreyn jiray deegaanadan waqooyiga, gaar ahaan reeraad ka soo jeeday iyo maaragtay reerahan kale ee lamida. Marka laga reebo qolyaha, waxaa la sheegtaa suldaan, garaad, ugaas buu ugu sarreeya. Sheekadan boqorka xagee ka keentay? Maxayse ku timi iyadu?
Waxa weeyaan horta intuba waxa weeyaan waa dhaqan Soomaali. Waana beel waliba iyadu markaa ay dooranayso madax dhaqameedkeeda u sarreeya, iyada ayaa u magac bixisaa. Waxa weeyaan anigu deegaanka aan kasoo jeedaa waa deegaan ay iska soo galaan abtiyaday iyo annagu aanu iska soo galo. Marka abtiyaday garaad iyo boqor iyo intaba way yihiin. Marka maadaama aan labadii deegaan dhexdoodan ahayn, beesha ayaa magac bixinteeda iska lahayd oo la baxday.
Marka waxaad leedahay sidii dhaqan ahaan aad hooyada uga keentay ayay tana xagga hooyada soo martay.
Magac bixinta anigu maan lahayn, beesha ayaa iska lahayd.
Maasha Allah.
Tan kale aad i weydiisay ee su-aasha haddaan ku noqdo siyaasadda ee aad leedahay dee boqor siyaasi ah ayaad noqotay, waxa weeye
Waan kuu soo wadataa oo waxaan doonaya ku idhaa hordhacaygii hore taasi hayde. Boqor waxaa lagaaga dhigay reer, laakiin waxaa iga muuqata inaad ballaarso adigu durkisatay. Maxay ku dhacday?
Horta waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida madax dhaqameedku qabiil ma noqdo. Waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida waxa weeyaan ninka haddii caaqil laga dhigo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu caaqil u yahay iyo wixii ku hoos nool meeshaas, wixii ku hoos nool ayuu og yahay. Dhaqanku saasuu ahaan jiray. Waayo anigu haddaan tago hadda, haddaan Gaalkacyo tago ama Garowe tago ama aan tago Zaylac tago, dhaqanka Soomaalida waxa weye ugaaska halkaa jooga, ugaasiga reerkaygii lay dooni maayo, isagaa ii doodaya, isagaan ka tirsanahay. Dhaqanku saa weeye. Ninka caaqilkahina waxa weeyaan isagu marka hore reerku wuu doortaa ama suldaanka, laakiin waxa weeyaan dhaqankeena kuma jirto. Taas waa mid dhaqana weeye inuu ninka horta reer ka gudbo markiisa horeba. Shuruudaha loo baahan yahay inuu ka gudbo oo waxa weeyaan markaa ma noqon karayo haddaanu reer ka gudbin oo nin ummadeed noqon, ma noqon karayo nin madax dhaqameedkii la rabay ma noqon karayo.
Ma odhan karaa taasi boqor waxay ka soo jeedaa Soomaali waagii hore ama weligeed intii banta badan may yeelan dowlad dhexe oo isu xukunta. Waagii hore ee intii isticmaar ka horreysana waxay ahayd islaamku markuu soo galay imaarado, 7 imaaradood oo salaadiin iyo imaam iyo taliyaan oo kale kaana. Waagii dambe isticmaarku markuu yimi wuu qaybiyo horta caaqilka iyo isagaa kale, laakiin dee suldaanku wuu jiri jiray iyo oday reerka u taliyo oo kala kaankaankaasunba ahayd. Dabeedna odayaashaasunbaa hayn jiray heerka guud ee dhaqanka. Markaa markii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay burburtay ee la kala go'ay ee gobollo gobol uu magaranaysaa uu ma ku muuqata halkaa inaad idinku kula soo baxdeen sheeko cusub oo in aad soo celiseen dib boqortooyadiinii iyo sheekadii hore dhaqanka u jiri jirtay iyo oo ay muujinayso baylah ka timid dowladnimo la'aan in madax dhaqameedkii uu isaga laftiisii kaalintii siyaasadda soo galo soo qaato?
Waxaan odhan karaa Ducaalow, qof waliba wax u tiigsanaya. Anigu haddaad horta siyaasadda ama igu aragtay anuu ku jira, anigu waxa weeye markii madax dhaqameed layga dhigay, waxaan u arkaa anigu aan aaminsanahay, haddadaa aaminsanahay cidda la inqilaabay ee siyaasiga ee waxa weeyaan siyaasi waxba ma inqilaabin. Dowladdii Ingiriiska iyo isticmaalkii iyo Talyaaniga cidda ay inqilaabeen ee dalka ka tarin jirtay, dhab ahaan uga tarin jirtay madax dhaqameedeed ahayn iyo salaadiinta iyo boqorrada ay ahaayeen. Miduu sii shalis geeyo iyo raggii ugu waaweynaa, Boqor Cismaan waa la xidhay, Suldaan Maxamuud Cali Sheekh waa la xidhay, rag fara badan oo waxa weeyaan salaadiintii Soomaalida meel kasta ay joogaan waxa weeyaan gumaystayaashii way xidheen. Marka waxay abuureen jiil cusub ay barbaariyeen oo luqadooda wax ku soo bareen oo ay barbaariyeen oo mutacalimiina. Waayo waxa weeye ragga madax dhaqameedka waxa weeyaan danta reerkiisa iyo tadalkiisa iyo dadkiisa ku fikiraysa, dadkiisana dhab u xukumi jiray ma ahayn. Waxa weeyaan dowladda qura ee ka jirta madax dhaqameedada ay ahaayeen, cid iyaga la heshiisay unbaana dalka wax ka noqon jirtay. Waad la socotaa madax dhaqameedkii waqtigaa jiray iyo salaadiintii iyo cuqaashi jirtay Berbere markuu gaalku yimi waxay dee noo saxeex shuruudihii ay la saxeexdeen. Hadda maxaynu ku kala duwannahay marka la dhaqanka koonfureed iyo ka waqooyigu? Waxa weeyaan waqooyigu waxa weeyaan dhaqankeena waqooyigu gaaladii iyo ciddii timi, maadaama aynu sadanada isku xukumaynay iyo qabiilka isku xukumaynay, waxaynu la galnay dowladdii timi baynu heshiis la galnay.
Heshiis baa la galay.
Mutacalimiinta yareyd ee uu Ingiriiskii qabiye salaadiintii markuu xidhay ee la dagaalamay, waxa weeyaan inagu cuqaashii waxay tahay anaga Koor caaqil wax isku xukumayna, diintiina isku xukumayno, la dhanna noola ka soo xukumayo, boqortooyaduna noo soo jeedin mayso. Marka hore diintayda way madax banaantahay, naagihiina weynaan halkan ku dhalin. Diintayada diin kale lama keeni karo, xukunkuna xukunka iyagoo ahaanaya. Koor caaqil baa jiray wax la isku xukumi jiray. Marka taynu ku nabadgalay wax badan taasi heshiis baynu waqtigeenu isqabanay inaan naga guurtaan heshiiskii saanta. Waxaan kuu sheegayaa nimankii ay soo barbaarsadeen gaaladu, waxaa raggaa wax garanaya aqoonta bay la dagaalameen inamada yaraa mutacalimiinta ahaa. Dee ragganimo daradooda waa raggii intay Xamar geen magaalada wax qoran kari waayey. Marka anugu waxaan leeyahay raggii wax garanaya raggaasoo ahaa raggii dhaqanku ahaa, talada inuu kusoo noqdaan aaminsanahay, xukunka inuu kusoo noqdaan aaminsanahay, xukunka iyo siyaasadda inuu kusoo noqdeen aaminsanahay. Somaliland cidda dib u badbaadisay Cadroosh guurtidii lagu aas-aasay ayaa tada qabatay, ilaa maantada iyagaa lagu kala fadhiya marjaciga. Maalin kastay xumaatay iyagaa siyaasiga garhka ku dhaweeda war naga fadhiiso. Salaadiintu waa kuwa maalin dhexdhexaadinta gelaya. Marka waxaan aaminsanahay haddii Xaaji Cabdiwaraabiya raggiisa dalka madaxweynayaha looga dhigi lahaa iyo ragga madax dhaqameedada ah, Somaliland maanta bir hore kici lahayd baan aaminsanahay. Laakiin niman haddii aan laga leeyahay ku odhanaya safiirkii meel hablaha ay la soo hadlaan talada aaminsanayn isagu ka go'i karto ama dowlad heblaha ii timi ama NGO, anigu waxaan aaminsanahay aan mar walba doonayn raggii lexjeclada dalku ay ka go'aysay, ta dadku ka go'aysay inay ku soo noqoto gacantoodii baan aaminsanahay.
Intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xusuus Reeb oo uu marti noogu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, oo aan filayo waxyaalo badan oo kala duwan in aad kana maqasheen, qaar in ay ka faa'iidaysteen siyaabo kala duwan oo siyaasad iyo dhaqanba leh waxyaabihii boqor uu ka sheekeeyey. Qaybo kale intaynu kulmi doono, aniga iyo farsamo yaqaankayga Calimaano oo Hargeysa joogna.